Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta hoyga uu ka degay ee magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta, waxba kama jiraan ku tilmaamay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, uu kulan kula yeeshay safiirada dalalka Maraykanka iyo Qatar u fadhiya magaaladaasi.
Maalmahan waxaa jirtay saxaafadda qaarkood, inkastaan magacyadooda aqoonin, malaqaar la yaqaano ma ahayn, inay qoreen inaan kula kulmay danjiraha Qatar iyo danjiraha Maraykanka magaalada Nairobi. Warkaasi ma jiro, waa war been abuura, laakiin kama duwana safiirka Qatar kuwii aan la kulmay, ka Maraykankuna kama duwana. Wax noo diidayaan la kulannana safiiro gaari ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye cidina nooma yeedhin karto cidda aanu la kulmayno. Danjirayaasha dhammaantoodna waan la kulmi karnaa, kuwaa la sheegay iyo kuwo kaleba diyaar baanu nahay, kuwaa la sheegay ee Qatar iyo Maraykanka ka mid yihiin iyo kuwa kale dunidaba inaanu la kulanno xilli kasta oo munaasib ah, meel kasta oo munaasib ah. Marka waxaan la kulmi karaa anigoo qura maaha, xisbi ahaanna waa la kulmi karaa, mas-uuliyiinta xisbiga kalena way la kulmi karaa. Waxaanu kala kulmaynaana waxa weeye danta Somaliland. Marka waxaan u sheegayaa cidda waxaa qortay inaanu diyaar u nahay kuwa ay sheegeen iyo kuwo kaleba inaanu la kulanno.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay roobabkii mihigaanka habeennimadii xalay ka curtay magaalada Hargeysa, islamarkaana sababay dhimashada iyo dhaawaca, isagoona ka tacsiyaday eheladii dadkii ku geeriyooday roobabkaasi.
Waxaa xalayto inoo curtay oo inaga soo raagay roobka guga. Marka ugu horeysa Ilaahay baan uga mahadnaqayaa ama aynu uga wada mahadnaqaynaa roobabka guga ee inoo curtay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ina siiyo madarkiisa khayr qaba oo aan xoolo iyo dad midna waxba yeelin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan tacsiyadeynayaa dadkii shacbiga reer Somaliland ka mid ahaa ee roobkaa ku geeriyooday ama khasaare ka soo gaadhay ama hanti khasaare ka soo gaadhay. Inagoo ka xun, Ilahay ha u naxariisto, ilaa 10 qof dad ku dhow baa ku dhintay. Intaa in laegina waa dhaawac inta la sheegay. Wuxuunbaa warka dee laga soo sheegay Hargeysa, laakiin meelo kale inaan ogeynin waxaa laga yaabaa inay jiraan. Marka kolleyba dee inagu inaynu diyaar garowno xilliyada roobabku daayaan waa loo baahan yahay, oo shacbigu u diyaar garoobo, oo dowladaha hoose iyo belediyuhu u diyaar garoobo, oo khasaaraha ka iman kara roobabka had iyo jeer way dhacaan dee loo diyaar garoobo. Waxaa iyaduna kolleyba sida lay sheegay aan odhan karaa waa foolxumo weyn in balligii Daami ee sanadkii horena madaxweynuhu ka bixiyey amarka weli khatartii ay sideedii tahay. Sanadkii hore ama madaxweyne amarku bixiyey wax laga qabto, madaxweynihii amarka bixiyey iyo maayarkii amarka siiyeyna xalay way wada socdeen baa la yidhi, balliguna waa sidiisii weli.
Gudoomiye Ciro hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale sharci darro ku tilmaamay xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsanaa mudanayaasha golaha wakiilada, islamarkaana ku xidhan magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena wax laga xumaado ku tilmaamay in gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland loo diido inuu xildhibaankaasi uu ku booqdo xabsiga uu ku xidhan yahay.
Mudanaha golaha wakiilada ama golaha guurtida ka tirsan lama xidhi karo, lamana baadhi karo. Marka waxaa dhacday in dee mudanaha gurigiisa goor habeennimo ah, weliba isagoo hurda oo aan wax dembiya gacmaha kula jirin markaas la qabtay. Marka taasi waxay jebisay waa dastuur jebin. Madaxweynahana ugu sarreeya inuu ilaaliyo dastuurka. Madaxweynaha laftigiisu hadduu dastuurka jebiyo, dee dastuurku wuu tilmaamaya tallaabooyinka laga qaadayo. Waxaa kaloo iyaduna yaa badan in markii dee sharci darrada lagu xidhay, iyadoo sharciga la jebiyey oo dastuurka la jebiyey, in isagoo katiinadaysan maxkamad la hor keenay. Xaakimkii markuu akhriyay dastuurka waa ka wada warqabteen, wuxuu yidhi awood aanu ku xidhno ma lihin xildhibaan mudanaha.
Waxaa yaab le weli wuu xidhan yahay, laakiin rayigiisa kuma waafaqsanin. Marka waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba in dastuurka loo soo noqdo, in sharciga loo soo noqdo, mudanahana xorriyaddiisa loo soo daayo.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulan ay maalintii shalay magaalada Hargeysa ay kula yeesheen safiirka dowladda Britain u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa.
Waxaa jira dalalkan Somaliland saaxiibka ah ee naga kaalmeeya doorashooyinka. Berigii hore kooxdaas danaynaya Somaliland waxaa guddoomiye u ahaan jiray EU-da, laakiin sanadkan waxaa guddoomiye u ahaa Ingiriiska. Safiirku sidii doorashadu u qabsoomi lahayd iyo sidii isu dhowaad ama isfaham intii hore ka badanay si doorashadu u qabsoonto, weli dadaalkiisii wuu wadaa, weli dee wuu dhex socdaa axsaabta, wuu u tegaya madaxweynaha. Waxaan filaya mar labaad ku noqon doono. Wuu shalay wuu ka yimi markuu noola kulmayey. Waxaan rajeynaynaa halkaasna inaad.
Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu cambaareeyey xadhig uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ay kula kacaysay qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala dalka iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Ku xadgudubka iyo ku tumashada iyo xadhigga muwaadiniinta waxaa u dambeeyey guddoomiye garabka dhallinyarada Maxamed Sidiiq oo isna ra'yi lagu xidhay. Xukuumaddu waxaa la yidhi, waxay tii way nacaayeenoo dee haddii cay la isku soo xidhxidhayo ina Muuse Diiriye in lasoo xidhaa bay ahayd iyo wasiirka gaadiidka, iyo haddii cay la isku xidhayo oo sharci cayda xidhaya uu jiro, maalin walba waxaa caytama mas-uul ka tirsan xukuumadda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.